Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta kulan wadajir ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa ka hadlay shaqooyin horyaalla oo ay ugu horeyso doorashada guddoonka labada gole ee dalka. Ugu horeyn, xildhibaanada cusub ayaa ansixiyay wax ka beddelka habraaca ku meel gaarka ah ee doorashooyinka guddoonka labada gole ee iyo madaxweynaha. Habraacan ayaa waxaa ogolaatay ilaa iyo 190 mudane, waxaa diiday hal xildhibaan, waxaa ka aamusay lix xildhibaan, sida uu shaaciyay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee Golaha Shacabka. Intaasi kadib waxaa warbixin laga dhageystay guddoomiyaasha guddiyada doorashada labada aqal oo ka warbixiyay qorshe howleedkooda iyo jadwalka ay dejiyeen. Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee doorashada Golaha Shacabka oo warbixinta gudbiyay ayaa shaaciyay in jadwalka 19-ka ilaa 20-ka bishan Abriil uu sheegay in la bilaabayo diiwaangelinta musharaxiinta guddoonka Golaha Shacabka. Saacadda arji qabashada waa 9-ka subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo. 23-ka bishan ayuu sheegay in loo qorsheeyay in la qabto hadal jeedinta musharaxiinta guddoomiyaha Golaha Shacabka. Maalinta xigta ee 24-ka Abriil ayaa sidoo kale la qorsheeyay in la qabto hadal jeedinta musharaxiinta guddoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka. 25-ka ilaa 26-ka bishani waxaa la siiyey fursad ay xubnaha guddigu isugu diyaariyaan doorashada guddoonka Golaha Shacabka oo la qorsheeyay inay dhacdo 27-ka bishan. Dhankiisa, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Aqalka Sare ayaa isna shaaciyay jadwalka doorashada guddoonka golahaas, wuxuuna sheegay in 29-ka ilaa 20-ka bishan Abriil la diiwaangelinayo musharaxiinta guddoonka Golaha Shacabka. 23-ka ilaa iyo 24-ka Abriil in loo qorsheeyay in la qabto hadal jeedinta musharaxiinta guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa ee golaha Aqalka Sare, halka 26-ka ay dhacayso doorashada guddoonka. Sidoo kale, xildhibaanada isku raacay lacagaha laga qaadayo musharaxiinta musharaxa madaxweyne, midka guddoonka labada aqal iyo ku-xigeenadiisa. Lacagta laga qaadayo musharaxiinta madaxweynaha waa 40,000 oo dollar. Lacagta laga qaadayo musharaxiinta guddoomiyaha labada aqalna waa 20,000 oo dollar, halka lacagta laga qaadayo guddoomiye ku-xigeenada labada aqal ay tahay 15,000 oo dollar. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegaya in goordhow hoobiyaal lagu garaacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa xilli ay ku shirayeen xubnaha labada gole. Hoobiyaashan ayaa ku dhacay afaafka hore ee xarunta xilli uu soo dhammaaday kulan ay lahaayeen xildhibaanada labada gole ee lagu ansixinayay habraaca doorashada guddoonka. Xaaladda goobta ayaa mar qura isbedeshay, waxaana qalqal amni laga dareemay xarunta baarlamaanka oo ay ka socotay shaqo adag oo lagu dardargelinayo doorashada. Sida ay ogaatay Gorgor Media, waxaa jira khasaaro u badan dhaawac iyo burbur ka dhashay hoobiyaasha lagu garaacay xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dadka dhaawacmay ay ku jiraan laba ka mid ah ilaalada xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ku sugnaa barxadda baarlamaanka. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa durba sheegatay mas-uuliyadda weerarkani kadib qoraal ay ku baahisay internetka, kaas oo kaga hadashay weerarka baarlamaanka. Kooxda ayaa shaacisay in hoobiyaasha ay ku dhaceen gudaha xarunta, balse ma shaacin khasaara rasmiga ee ka dhashay halkaasi. Arrinta ayaa sii kordhinaysa walaaca laga qabo amniga dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli lagu guda jiro xilli kala guur la marayo, marxalad adagna ay wadanku uu ku jiro.